أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaantiin meeshaad joogtaanba. Wallaahi asxaabay, horta sintaa runta idiin sheego, wadanka waxaan ku ahay dhaqan celis. Haddaa Ilaahay isoo dhaqan celin lahayn oo aan sidaan qurbo kusii joogi lahaa, horta caaqaba ma lahaadeen. Wadanka anoo gabar yaraan ka tegay. Wadanka waxaa jooga waxaan oo xasharaadaa jooga, qarato, mulac, xayrxade, kaneeco. Inowdaasay ku haysaa. Mara kaneecaan ku dhex jiraa, waa qaylinaysaa. Wow, hadday kuusoo gasho haragay kaa qaadaysaa kaneeca. Marka meel walba waa joogtaaye. Dhibaatada iga haysata meeshaan waxay tahay, dhibaatada halkaa iga haystaa waxay tahay qoratada iyo qalajista saa u taqaanaan iyo mulaca iyo xayrxadaha iyo daydka. Hadda waa dhisay guriga, dayd baa u dhisay weyn, daydkaas dheer baan dhisay, aadka u dheer, laakiin weli lama cag dhiginoo waxbaa udha dhiman. Marka guriga shaqaa ka socota ruuxiisa, waxbaan dib habeeyey, dib habeyn baan guriga ku dhufta. Marka musqushii baa gelaysaa, qoratadu waxay soo doonataa, waxay cuntaa bahalada yararkaa ee soo raaca nalka bay cuntaa, meelahaasay ka qaraabanaysaa. Musqushii baad gelaysaa, tiibaa soo cararaysa. Midka waxaan ku arki jiray gurigaas ayaantan kusoo degay, mid markaan musqusha galo reemigaal bay kole carartaa arki jiray. Mid halkaani maba dhaqaaqaysaba, maba dhaqaaqaysa. Ana musqushi intaan arkaayo ma fariisan karo. Markaasaan waxaan dhahaa, maxaa samaysaa? Musqul kale gurigii male, xaggee aadaa? Tee gashaa? Xaggee u carartaa? Because musqusha safiitaa la ii saara. Dadkii safiitada ii saaray waagaan Galaadi imid ay ii qabeen habar waalan inaan ahay, bay musqul waxa ii saareen la yidhaahdo musqusha habarta waalan. Musqusha habarta waalan baa gurigay ku taalla, because safiitada waxay u saareen safiito googo-an oo gurigii aan liisho laga dhigino, guri safiito la saaray, baashii laisgelgeliyey sidii habar waab loo dhisaayo. Marka reer Galaadi wax calooshooda ku jira gacantoodaa sheegtay. Marka musqushii habraha waalan marka haddaan bedelayaa, ayadana safiitooyinkaasaan kasoo fujinayaa, derbigaan u hagaajinayaa. Kolley guriga hadda waxaan ku hayaa dib habeyn baan ku hayaa, qolka yarka ah dib habeyn baan. Daydkaas fiicanna waa u dhistay, oo wareega oo 3 mitir aan u dhisay, oo aadka u dheer na waa u dhistay. Marka dhibaatadana kala haysata aniga iyo bahaladaa yararka ah, dhibaatadana kala haysata ilaa aan ka barto oo baqdinta allaaliya markaan arko aan wadnuhu igariiriyo, gagagagagagagag saan u baqayo. Aad baa u nibcahay bahalada masaska, waa nibcahay. Ilaahay subxaana, Ilaahay odaa caadile, Ilaahay oo masa ay tusi. Bahaladaas sida masaska u ego dhan waa nibcaha, waa ka baqaa. Jirkayga ma jecla, jirkaygaa diida. Marka maybe haddaan arko maska, horta isagu waaba dilaa, Ilaahay nama tusee. Kuwaan Maraykanka dhalinyaradiina yararka Geico baa la dhahaa, Geico. Marka insurancegoodan waa ku jira Geico. Marka dhibaatadaasaa meesha horta taalla. Markaad wadankan timaadid, ameenkii xalay ahaa banaankaan seexda. Qolkayga daaqad, hal daaqad buu lahaa, daaqadana jikaday ku dhex taallaa, because waa qol wax loo dhisay aan la aqoon. Waa qolan canaad inyow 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 meel uma socdo. Waa qolkan meel uma socdaan iri ma ahane, qol inaan inta dego aan ku talagalay mu ahayn. Marka daaqad dhanba looma, hal daaqadoo waxaa loo sameeyey ku taalla albaabka iyo daaqadu isku dhinac ku yaalaan. Container baan ku jiray, wax iga adkaysan badan lama arko. Xalay jirkayga wallaahi maantayta wuxuu u dhalaalayaa. Xalay buu qabow hela, waa gubti, waan gubtay. Dhinacna problem iyo masoori lay dhaho, masoori lay dhaho, soori anigu baan isdhihi karo baan dadka raadinayay, aan aqoonba in soori lays dhaho. Haddaad qof wuxuusan aqoonin ka raadiso, dhibaato ma. Dhinacna qolkaas containerkaa baan ku jiray. Hadda qolkii inta laba daaqadood loo jebiyey, kolle markaa dhameeyaan idiinsoo duubi doonaa. Laba daaqadood intaan u jebiyey, ama maantaaba idiinsoo duubi doonaa isagoon la dhameynin. Laba daaqadood intaan u jebiyey, Had daaqadihii waa lagu xira, birihii waa lagu, waxaan leeyahay daaqadihii waa loo soo gaday, waa lagu xira. Maanta gacanta la marinaya insha Allah. Jimco ah, jimco wanaagsan insha Allah. Gabar baa shalay ii timid, markaasa waxaanay wiilashii, walaal ma jabiseen qolka? Labadii daaqood waa furna. Gabadhii baa gashay, naagoy bay gala carartay, naacawdii baa go' gala carartay. Waxaan ku jiray ehelkaa markaa inta u timaadid dad ehelkaa ah aada moodaysid in ehelkaa yihiin. Qof Soomaaliya, qof Soomaaliya horta kaaga sokeeya ma lahan. Qofka kuu sokeeyana waa qofka ku jecel iyo qofka kuu naxa, qofkaasaa kuu sokeeya walaalkaa ah. Dad waxaanu imid ehelkay ah oo dee dhalasho iyo abtiris aan ehel ku nahay, laakiin intay i riixeen oo i fogeeyeen oo i riixeen oo i durkiyeen. Alxaq salaada subxigaa laadimaya. Intay i riixeen oo i riixeen oo i riixeen baan fogaaday. Markaasaan isku dhaji, ha tegin, ha ka cararin intaan u lahaa baan gubti, waa olole. Wallaahi oo bilaahi, qolka aan ku jiray mararka qaarkood markaan fooda geliyo dabkiio sidiisaa kasoo oraayay. Marka barasho gurigan waxaa la dhahaa barasho. Dad baan ku bartay, nafteydaan ku bartay, kuleylkaan ku bartay, cimiladaan ku bartay, qalajisaha iyo qoratooyinkaan ku bartay, rahaan ku bartay. Meeshaan isaguna yacyaaca hameenka aan ku arko xalamaba araga, rahaan ku bartay. Yaasha cuntaa baalkaa biyaha nalka markaa daata xaa dhan nalka waa ii dinsanaa baan ku bartay. Waxaan ku bartay nimanka wax dhisa, kuwa fiican iyo kuwa xunba waa leeyihiin, waa ku bartay. Waxaan ku bartay wax aanan ku baran Galaadi. Alla ilaahay baa Galaadi i keenay, wallaahi oo bilaahi Galaadi waa jaamacad. Anigaa isku bartay, aniga baa isku bartay oo naftayda wax weyn kaga bedelay Galaadi. Because adiga ruuxaaga waxaa u baahantaha inaa wax baratid, naftaada inaa baratid baa u baahantaha. Dad Galaadi waa barta naftayda, aad baa naftayda Galaadi uga barta. So halkaana intaan dalbaashaa yartaa dhigto shandarawadayo jiyeerka haddaan hadda furo shanka xaboo kanacaa baa soo gelaysa, waa inaad jaftaa. Marka waa seexday hameenkii xalay ahaa, qabowga, raaxada. Hameen dambena insha Allah qolkaygaaba ii qabowgo aan seexanaya haddii Ilaahay nafta ii daayo. Asxaabey, dalka soo aada. Dalka caruurta inta la iska soo tarxiilo iska keenayana, dalka nolol ka samaysta, dalka nolol ka samaysta. Markaad dalka nolol ka samaystaan baad dalka joogi kartaan xoogaa. Laakiin dalka guri baan ka dhista, guri baalka jiqof oo meel yaalla, 10 guri qof le guri halkaygaas qolo baa ka value badan oo ka fiican, because waa meel nafta aad ku aamini kartid oo nafta u roon. Yaa waa dhowta waxaan dhahaa waxaan keenayaa air condition. Maxaa air condition keenaa? Air conditionka xagee baa horta la saaraya? Meel la saaraba ma lehe. Xagee buu qabow ka keenayaa? Waa container. Container baan ku jiray. Ilaahay containerkii waa iiga raayey. Halkan waxaa ii taalla qaybisadaydii iyo meesha haddeeran biyahayga aan suxuurtan ku cabay intaanan soo gelinin fideoga soo duubinin. Albaabkayga waa kaasaa, daydkayga oo weli isdhex yaalla waa kaasaa. Insha Allah waxaan idin tusi doonaa daydkaasoo wadageeda aan ku beeray oo qurux badan oo falaawara laho, haddii Ilaahay nafta ii daayo. Ku dream garaynayaa meel markaan fariisto waxaan dhan waan dhagax qaadaya, waxaan ku samaynayaa shamiitaa la marinayaa meel yaroo jeelahaas weyn baan gashaday oo ka jeela cadaa la dhahayo, dherarka badan baan gashaday, foostooyinkaasoo kuwii lagu dhisaayey. Alxamdulilah. Geed halkan yaalla kanaa usoo gaday, waa kii dhulka la dhigayo greenka ahaa. Waxaan rabaa inaan meel yar oo qurux badan oon kasoo indhahaygu markaan arko aan soo bahalkaysto. Marka warka idinku badin maayo, waana Queen Amsa Kordahab. Halkaasaan xala seexday, la halkaasaan xala seexday, mujeedan halkaasaan xala seexday, halkaasaan xala seexday. Soo maaragtaa? Wax ka fiican lama arko. Marka dhaqan celis baan ahay, wallaahi dhaqan celiska la sheego runtaa waa kan, waa midka adigu iskeentid, midka lagu soo khasba maaha. Dhaqan celis waxaa ugu fiican ka adigu iskeentid. Asxaabi, waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay, hore ha loo socdo. Love you so much. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.